Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada daawadayaal warkeena ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah shirkii ka soconaya magaalada Kismaayo ee u dhexeeyey hogaamiyaasha waddanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo hadda aan wax natiijo ah laga gaarin, iyadoo qaar ka mid a ergadii ka qaybgalaysa kulankaasi ay dib ugu laabteen goobihii ay ka yimaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tacsi u diray madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo uga tacsiyeeyey weerarkii khasaaraha badan ka dhashay ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xere milatari ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Waxaa sii kordhaya khasaarihii soo gaaray ciidamada waddanka Kenya ee ku sugnaa saldhigga ay Gado ku lahaayeen, iyadoo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuna ay cambaareeyeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan isbarasho ah la qaatay xubno ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland. Maamulka sare ee Central State ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb ayaa mid ka mid a madaxweyne ku-xigeenadiisu waxa uu tegey jiidaha ay maamulkaasi ciidamadiisu joogaan, isagoo u qeybiyey lacag mushaaraada. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu doorkaroonaa. Daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan qodobada warkeenna ka haray. Wasaaradda cadaaladda oo kaashanaysa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen kiisaska dembiyada ee ka dhacay waddanka Soomaaliya. Waxaa haddaba warbixin arrintaa ku saabsan inoo soo dirtay waryaheenna Ayaan Cismaan Xirsi.
Munaasabadani lagu qabtay xarunta wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bahda cadaaladda Soomaaliya, waxaana lagu daahfurayay daraasad ay dhowaan ku sameeyeen dib u habeynta nidaamyada maareynta kiisaska xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxaana kasoo qayb galay daahfurka daraasadani wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidamada asluubta, shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo qaar ka mida beesha caalamka oo ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Amiin, isagoona bogaadiyey daraasadani ay wasaaraddu samaysay.
Dadaallo badan oo ka socday xafiiska xeer ilaalinta guud waa qayb ka mid a maanta oo suurto gashay in haddana la helo system lagu habeeyo ama lagu diyaariyo ama lagu kaydiyo faylasha ama galdacwadeedka.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in daraasadda ay sameeyeen ay hawsheeda lahayd kuna xaliyeen khaladaad badan oo ku saabsanaa faldambiyeedyada soo gaadha xafiiska xeer ilaaliyaha.
Daraasad muddo dheer socotay oo xafiiska xeer ilaalintu uu sameynayay waxaa ka soo baxday in khaladaad badan iyo nidaam darro badan ay ka jirto dhinaca nidaamka ee kaysaska ama dacwooyinka xafiiska uu galo, broseska ay maraan laga bilaabo markii ay galku yimaado xafiiska ilaa iyo markuu ka dhammaado.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya oo ugu dambeyn halkaasi hadalka la wareegay ayaa sheegay in magaalada Muqdisho oo keliya aanay ku ekaanaynin, balse la sii wadi doono.
Waxaan ku bogaadin lahaa horumarku inaanu Xamar ku koobnaan, maamul goboleedyada iyo degmooyinka iyo meelaha fog dhammaantood in traininka lagu siiyo, dadkana loo tababaro nidaamka aad u rabtaan, iyagana ay muxuu ahaa, maadaama xeeraalintii guud ay tahay oo dalkoo dhan xukumayso, in lagu baahiyo dalkoo dhan.
Ayaan Cismaan Xirsi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo jooga magaalada Kismaayo ayaa waxa ay wadahadal isbarashaha kula qaateen magaalada Kismaayo xubno ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland. Warbixintan waxaa soo diray waryaheenna Saabir Cabdulqaadir Warsame Honesty.
Kulan isbarasho oo loo sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan xarunta caymiska, iyadoo ay dhammaanba ku sugnaayeen xubnaha Baarlamaanka Jubbaland. Ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland oo sheegay in uu ku faraxsan yahay imaatinka gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland iyo isbarashada xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Dhaliilna laazim bani aadam aan nahay, waan leenahay, iyada lafteeda waan qirayaa. Haddii aad dhaliilihii noo qarisoona maanta aad noo soo bandhigteen, haddee waad mahadsantihiin baan marlabaad idin leenahay. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad bay horta noo farxigelinaya fadhigan maanta halkana. Marka insha Allah Soomaaliya runtii ma kala maaranto, siduu xildhibaanka ka hadlayay wuu lahaa, ama xildhibaan federaal ha ahaado ama mid maamul ha ahaadee, ummadda masiirkooda waxaa matala xildhibaanada. Guddoomiyihii ugu weynaa ee wuu naag fadhiyaa. Marka shaqa haddii lagu dhiibo, waxay u baahan tahay inaad ku xisaabtantid waajibka aad qaaday.
Dhanka kale waxaa hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari.
Waxaan mustaqbalka dhowna jeclahay inaan warbixin noocaas aan ka helno baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, isaga labada xil oo ah jihaynta siyaasadda Soomaaliyeed iyo gobolka goboladan iyo sharci dejinta labadaba inay sidaa u wanaagsanaadaan jecelnahay haddii aan yidhaahdo. Xoolaha haddii aan hore sii galo, howlaha noo yaalo waa badan yihiin. Waxaa sida magaciisi markii wax la dhisaayo, dhismaha waa adag yahay, dudumiska waa fudud yahay. Wax dumin hal qofaa ku filan inuu wax dumiyo, laakiin 1000 qofoo haddii wax dhisayso, hal qofoo wax duminaya inuu gadaashooda jooga ayaa ku filan inuu wax burburiyo. Laakiin arrimahan aan rabno inaan Soomaaliya ka saarno waxaa weeye hal qof oo wax dhisaayo 1000 ka dambayso burburinaysa ayaan rabnaa inaan ka saarno. Marka halaysu adkaysto, halaysu sabro, halaysu dulqaato, laakiin aan garanno meeshaan u socon. Haddaan wada garanno, Alla ka suko cidna horjoogsan karta male, waan ku midoona iyada.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Halka daawadayaal aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Somali Cable, xaruntiisa magaalada London. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegayaan in kulan looga hadlayo xaaladda ammaanka ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland, lagu qabtay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Boosaaso. Wariyaheena Cabdiqani Boos ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Guddida nabadgelyada oo iskugu jira maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliyaha qaybta gobolka Bari oo ay ku wehelinayaan wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ayaa kulan ay isugu yimaadeen loogana soo saarayay go'aan ka dhan ah dad iyagu lagu sheegay inay amniga Boosaaso khalkhalgelinayaan, kuwaasoo hore xilal uga soo qabtay Puntland, ayaa maanta ka dhacay guriga maamulka gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa ugu horreyn ka waramay ujeedka kulankan looga hadlayay ammaanka Boosaaso.
Shir saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay aan wasiirada naga sarreeyana aan ugu yeeray, waxa uu ku saabsan yahay amniga magaalada Boosaaso iyo guud ahaan amniga gobolka Bari. Beryahan waxaa jiray amni darro muxuu ahayde laga dareemayo magaalada oo ay wadeen muxuu ahayde kooxa qaswadayaal ah oo dhammaanba waxa weeye isu socodkii magaalada iyo xasiloonidii muxuu ahayday degmada Boosaaso khalkhal geliyey. Qaswadayaasha waxa weeye barkood waxa weeye mas'uuliyiin hore bay ahaayeen, kuwana waxa weeye waxay raaceen kuwa mas'uuliyiinta ah. Waxaanu ka samaynay dulqaad badan annagoo amniga guud eegayna, annagoo iyaga ku ixtiraamayna mas'uuliyaddii ay hore u hayeen, annagoo muxuu ahayday tixgelinay mas'uuliyaddaa ku tixgelinay, waxa weeye dulqaad badan baanu ka samaynay.
Dulqaadka aanu ka samaynay waxa uu keenay inayan ka waantoobin mararkii aanu kala hadalnay oo badnayd. Maanta laga bilaabo waxa weeye uma dulqaadan doono qof iyo koox toonna oo qas magaalada ka abuurta.
Taliyaha qaybta gobolka Bari, Gaashaanle Dhexe Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, ayaa cod dheer ku sheegay inay iska joojiyaan dadka qalalaasaha ka wada magaalada Boosaaso.
Waxaanu leenahay dadka qaska wadaa magaalada ha ka daayeen. Hadday ka dayn waayaanna, waxaanu u sheegaynaa qabaa'ilada ay ku dhex dhuumanayaan oo ay yihiin ay magaca ka qabaa'ilada waxuma soo wadaan, waa ka dhex qabanaynaa. Hadhowna qabiilka waxaan weydiinaya inaysan noogu imaan karin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Axmed Cilmi Karaash, ayaa sheegay inay garab taagan yihiin guddida nabadgelyada gobolka Bari tallaabo kasta oo ay qaadayaan kuna xaqiijinayaan ammaanka Boosaaso.
Waxaanu ku raacsannahay tallaabo allaala tallaabadii ay qaadaan baanu ku raacsannahay. Waxaanu ku raacsannahay inay say nabadgelyada uga shaqayn jireen, nabadgelyadaa ballaadhan say uga shaqayn jireen, wixii khalkhal gelinaya inay wax ka qabtaan. Haddii wax tabasha ay jirto oo shakhsiyaad ama guruub ama reero, dowladdu waa u furan tahay. Guddoomiyihii gobolkaa jooga, wasaaraddii arrimaha gudaha joogta, waxaa jooga maxay tahay wasaaraddii amniga, madaxweynihiibaa jooga, madaxweyne ku-xigeenkiibaa hadda ku sugan. Waa u furan tahay. Anigu marar badan baan sheego, dowladdani waa dowlad maxay ahayd toy aada moodo inay runtii doorato furfurnaanshaha.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland, Cabdi Xirsi Qarjab, ayaa fariin u diray maamulada faraha kula jira xuduudaha Puntland.
Waxaad ogtihiin gobollada dariskeenala ah oo ama koonfur ha ahaadeen ama waqooyi ha ahaadeen faragelin inay xuduudaha Puntland ku hayaan. Waxaad ogtihiin ururada argagixisada ahi inay dagaal intaa lagula jiro, intaa lala dagaalamayo ummadda inay baabi'iyaan oo maaragtay burburiyaan siday koonfur burburiyeen in lagala dagaalamayay. Saaka marka halkan qofka waraaqda ka qoraya ama maxaan kuu sheegaa against horumarka hortaagani, ma wuxuu shaqaynayaa Puntland mise wuxuu shaqaynayaa ururada argagixisada iyo kuwa xuduudaha Puntland weerarka ku ah?
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Maamulka sare ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State ee caasimadiisu tahay magaalada Dhuusamareeb ayaa mid ka mid a madaxweyne ku-xigeenada maamulkaasi waxa uu tegey jiidaha ciidamada iyo saraakiisha maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana halkaasi loogu qeybiyey ciidamadaasi mushaaraad kala duwan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariyaheenna Shucayb Maxamed Cali.
Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ka mid a madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta booqday mid ka mid a jiidaha ay ku jiraan ciidamada maamulka gobolada dhexe ee ka howlgala bartamaha Soomaaliya. Waxaana ujeedka madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa sidii ciidamada uu u gaarsiin lahaa lacagaha mushaaraadka oo bishiiba ay qaataan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana sheegay in ciidamadu hadda wixii ka dambeeyay mushaaraadkooda ay qaadan doonaan bisha kowgeeda, islamarkaasina ay sameeyeen nidaam casriya oo lagu ogaanayo askariga mushaarka qaatay iyo midka uu dhiman yahay.
Bishoo ah 16-kii bishii koobaad 2016-ka ayaa maantay waxaad qaadateen mushaarkan qaadateen, dib se looga dibdhicin maayo wakhtigaa qaadateen. Sidaas caadadiinu ahayd wakhtigaa qaadan jireen yaa u qaadan doontaan. Waxaadna ku qaadan doontaan nidaamka cusub oo ah in qofku uu haysto aqoonsigiisa. Sidoo kaleete lama ogola qof ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka gobollada dhexe oo aan haysan aqoonsi, lama ogola, si uu u ogaado amniga uu sigahayo, si loo ogaado qofkii ku shaqaa lahaa inuu yahay, cadowguna uusan ugu soo dhex dhuman.
Saadiq Sheekh Yuusuf ayaa dhanka kale ugu baaqay ciidamada Soomaalida ee ka howlgala dhammaanba geyiga ay degto Soomaalidu inay ku daydaan ciidanka maamulka gobolada dhexe, sida uu isagu hadalka u dhigay.
Waxaan u dardaarmaynaa ciidamada Soomaaliya dhammaantood inay kaga daydaan sida wanaagsan ee ay sameeyeen ciidamada dowlad goboleedka gobollada dhexe ee wakhti badan la dagaalamayay cadowgii Soomaaliya ee Al-Shabaab.
Saadiq Sheekh Yuusuf oo ka mid a madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe hadalkiisana sii wata ayaa soo hadal qaaday shirka looga hadlaya ayaha Soomaalida ee ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna sheegay in shirkaasi aysan Soomaali u dhammayn sida uu hadalka u dhigay, islamarkaasina aysan jirin cid ku matelsha gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Hadda waxaa ka socda Kismaayo, shir ayaa ka socda. Shirkaasi waxaa lagu tilmaamay inuu yahay aayakatashiga Soomaaliya. Aayakatashiga Soomaaliya markii hore qorshuhu wuxuu ahaa markii la gaaro 2016-ka in qaabka la isku dooranayo Soomaaliya ay nabad gaadho, kulligeed inay noqotaa lahayd. Gobolladaana waxay ka mid yihiin gobolladii waagaas nabadda ahaa. Sida ay hadda nabad u yihiin ayay nabad u ahaayeen. Dadka iskugu tegey uma dhamma Soomaaliya oo dhan ma ahan, Soomaaliya madaxdeedana ma wada ahan. Dad badan oo Soomaaliya madaxdeeda ka mid ah sida dowlad goboleedka gobollada dhexe ayaa ka maqan. Hadda ka hor ayaa maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe madaxweynahoodu wuxuu caddeeyey in haddaan laga qaybgelinin wadatashiga aayaha Soomaaliya ee 2016-ka wixii ka soo baxa aysan gobollada dhexe aqoonsanaan dooninin. Cid hadda u matasha oo jidhaahina ma jidho. Madaxdoodii baa jooga, shacabkoodii baa jooga, odayaashoodii baa jooga, dadkii matalhayaa jooga. Sidaad la socotiin, mar dhow waxaa soo booqday magaalo madaxda dowlad goboleedka gobollada dhexe wafdi uu hogaaminayo ra'iisul baarlamaanka.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.
Kalfadhigii ugu horreeyey ee golaha deegaanka Qardho ayaa waxa uu ka furmay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Waa kan wariyaheenna Maxamed Ceeltire oo warbixintan magaalada Qardho inooga soo diray.
Ayaamuhu fiicana, arooryadu suubana, iftiinkiiyo nuurka baxay ilaysku xaggee ka yimi? Ma aasnaa haatan ka hor? Adduunka xaggee ka jira? Ma aqallaa igu xirnaa? Arbow wiil baan lahaa agtiisaba aan la marin. Ilayn waan lay ogeyn, ilayn waan lay arkayn, ilayn aqal baan lahaa arda iyo daahya badan. Abbaarta hadalka iyo ninkaan ararteeda garan ayaan kale hayga sugo inta iyada oo ka badan.
Halkan waxaa saaka si rasmi uga furmay kala fadhigii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Qardho. Waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka dowladda hoose ee 3dii bilood ee lasoo dhaafay oo xilliga uu xilka hayay maamulka cusub ee degmada Qardho. Kulanka waxaa goobjoogayaalka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka Karkaar, maamulka degmada Qardho, odayaasha dhaqanka, haween tiro badan iyo weliba dhalinyarada oo qayb lixaad leh ka ahaa ee kasoo muuqashada ee kulanka. Munaasabadda ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Qardho oo ka sheekeeyey waxqabadkii uu qabtay muddaduu xilka hayay. Waxa uu sidoo kale sharaxay qorshayaasha dowladda hoose.
Waxaa wax weyn laga qabtay suuqa ganacsiga, aad fara kulugu haya bacda. Muddo badan baynu ka hadalnay, bal waxaanu ku talagalnay iyadana inaan dhiirigelino dhalinyarada IDPs-yada ah oo aan idhaahno ninkii bac keena, hal jawaan oo baca keena, 30,000 baanu siinaynaa. Waxaa degmada ka bilaabnay in habeenkii roondo la sameeyo. Waxaa iyadana go'aan laga soo saaray ka hortagga xaalufka deegaanka, ayna mas'uul ka yihiin dhammaan bulshada oo idil ilaalinteeda. Xagga nadaafadda, waxaan rabnaa inaan hirgelinta shirkad ka shaqaysa nadaafadda, in la helo dhammaan agabka nadaafadda la dhigo goobaha ganacsiga iyo guryaha hortooda. Dhinaca wadooyinka, sidaynu la soconno, haddeer waxaa dhammaaday laba wado oo laami ah. Waxaan rabnaa oo kale iyadana qorshe ah noogu jirta isla bishan Februaayo in la bilaabo haddii aliya Cabiston oo wado isku xiraysa maxkamadda ilaa hormaraysa degmada, hormaraysa stationka ilaa laamiga dhagaxaas ka galgala. Haddeer la bilaabayaa oo haddeer qandaraaska furno lagu guuleystay wadada dheer oo magaalada dhex marta oo kantaroolka ilaa aeroboortka inta udhaxaysa in iyadana dayactir lagu sameeyo.
Maamulka hoose ee degmada Qardho waxay waxqabadkooda ku soo bandhigeen dadweynihii goobta ku sugnaa hortooda, waxayna muujinaysaa in maamulku uu diyaar u yahay inay wax badan qabtaan muddada ay xilka hayaan. Odayaasha dhaqanka iyo qurbajoogta ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda, waxayna soo dhoweeyeen oo ku ammaaneen dowladda hoose waxqabadka muddadii yareed ee xilka haysay.
Waa soo dhoweynayaa waxqabadka la sheegay oo qaaran anigu baraka ahay baa jiraho. Xildhibaanadu xoogaa waa ka tayo fiican yihiin qoladii hore. Waxaan is leeyahay kuwii horena way shaqeeyeen, kuwanina waa kuwa door ah oo weliba aada u liibaansan. Waxaa jir jirtay caadooyin maamuladu leeyihiinoo ayaamaha hore si fiican baa loo orordaa, laakiin hadhow marar baa dib laga shiiqaa. Waxaan leeyahay liibaane ha shiiqinina.
Kalfadhigii dastuuriga ahaa ee golaha deegaanka oo koowaad inaan ka soo qayb galno, Aad baan ugu faraxsannahay.
Ayaan ugu faraxsanahay waxyaabihii guddoomiyaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisu waxqabadka ah oo ay sheegeen ama muuqda.
Dhammaan haddaan haweenka nahay gobolka Karkaar, waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynayna kalfadhigan dardargelintiisa iyo qaayaha iyo qorshe hawleedkiisana waa la soconaa, waana aragnaa.
Aad baan horta waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka anugu aan ka midka ahay. Waxqabad fiican baan qabanay, waad noo jeedaan baan u malaynaya.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Caarshe waxa uu ku ammaanay dowladda hoose ee degmada Qardho waxqabadkii ay qabatay muddadii yareed ee xilka dowladda hoose ee degmada Qardho haysay. Waxa uuna ugu baaqay inuu dardar geliyo howlaha loo igmaday maamulka dowladda hoose, oo uu sheegay inay dhalinyarada golaha deegaanka ku jira ay yihiin rag badan oo aqoon leh.
Farxad bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno furitaanka ka fadhiga koowaad ee golaha deegaanka degmada Qardho. Muddo yar bay shaqeynayaan golaha deegaanku, waxna way qabteen xaqiiqdii. Waan u mahad celinayaa waxqabadkii ayna tuseen iyo waxay qabteen golaha deegaanka cusub oo hadda shaqeynaya muddo 3 bilooda. Waa halka waxa aad qabateen waa inaad halka kala sii dhawaataan, sababtoo ah waxaa la rabaa isku xiraantiina golaha deegaanka inaad isku xiraataan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa hindisayaal cusub inaad la timaadaan oo aad ku horumarinaysaan.
Maamulka jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey arday aada u tiro badan oo imtixaan u fadhiistay, imtixaankaasoo ahaa imtixaanka kama dambaysta ah ee sanadda 2015-ka ilaa 2016-ka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Ismaaciil Isaaq Caafi.
Ku dhowaad 3000 oo arday oo wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Horseed International University oo isugu jira full time, part timeka ayaa maanta waxa ay u fadhiisteen imtixaanka sanad waxbarasheedka 2015-2016. Cusmaan Cumar Axmed Dictor Nuune waa madaxa waxbarashada jaamacadda caalamiga ee Horseed. Xilli uu kormeerayay mid ka mid ah fasalada ee ardayda imtixaanka ay ku galayeen ayaa TV-ga caalamiga ee Somali Cable ugu warbixiyey hanaanka imtixaanka u socdo, isagoona mid mid u dul istaagay kuliyadaha ardayda ay dhigataan ee ay saaka imtixaanka u fadhiisteen.
Waxaa farxad, sharaf iyo rayrayn u ah jaamacadda caalamiga ee Horseed inay maanta ay u fadhiisteen imtixaankii finalka ahaa ama imtixaankii semesterka loogu gudbayey, qaarkoodna ay ku dhammayn lahaayeen jaamacadda qaybaheeda. Maanta waxaa imtixaankaas u fadhiistay arday tiradooda gaarayso 2647 arday. Ardaydaas waxay isugu jiraan kuwa part time ah iyo kuwa full time ah. Ardaydaas waxay ka tirsan yihiin kuliyaadka kala duwan ee jaamacaddu ay ka kooban tahay ama jaamacaddu ay bixiso, kuliyaadkaas oo kale ah IT, information technology, BA oo isugu jirta business iyo public, caafimaadka oo isugu jira nurse, lab iyo public health, iyo kuliyadda xanaanada xoolaha ama veterinary, iyo kuliyadda shareeca wal qaanuun. Intaasoo kuliyadood ayaa jaamacaddu wax ku barato. Ardaydooda ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii finalka ahaa ee semesterka ay ugu gudbayeen, una gudbayeen semesterka kale.
Waxaa dhankooda ka aragtiyo dhiibtay qaabka uu u socday imtixaanka ay galeen qaar ka mid ah ardayda jaamacadda dhigata ee saaka imtixaanka u fadhiistay. Waxa ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in si nabadgelya ugu soo dhammaado sanad waxbarasheedka 2015-2016. Waa kuwan ardayda oo TV-ga Somali Cable la hadlay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay imtixaankii semesterkii maanta noo bilowday. Waxaan aad ugu faraxsanahay qaabka wacan imtixaanka aan u soo galnay.
Waxaa dhigtaa kuliyadda BA semester 1. Aad ayaan ugu faraxsanahay imtixaanka aan maanta galay. Maasha Allah, aad ayuu u fududaa imtixaanka maanta galnay.
Horseed International University, gaar ahaan kuliyadda Management and Economic Science departmentigeeda BA da. Waxaa maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan u fariisano imtixaankii noogu xirmeeyey semester 1, annagoo rajaynayna sida maanta oo noogu bilowday inuu noogu dhammaado.
Anigoo magacayga Cabdikariin Muudey Alcadaala oo dhigta jaamacadda Horseed International University qaybteeda Information Technology IT. Maanta waxaa noo bilowday imtixaankii finalka ah semester 1. Aad baan ugu faraxsanahay inaan imtixaankaasi maanta aan galno.
Ku dhowaad 3000 oo arday ayaa waxa ay u fadhiisteen imtixaanka nihaa'iga ee jaamacadda Horseed International University, waxaana qaar ka mid ah ardayda ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inuu u soo gabagaboobo semesterka in muddo ay soo dhiganayeen, islamarkaana si nabadgelyo ah ay ku galaan imtixaankooda. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, jaamacadda Horseed, magaalada Muqdisho.
Qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya iyo qaar kamid a xildhibaanada Ayaa waxa ay kulan ducaah uga qayb galeen magaalada Jidda oo ay kasoo qayb galeen culimaadudiin iyo waxgarad, kaasi oo loogu duceynayay Allaha u naxariistee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Jidda wariyaheenna Cabdulqaadir Khays.
Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay taariikhdii iyo halgankii dheeraa ee uu soo galay Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, kaasoo dhowaan ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku nool magaalada Jidda, waxaana kasoo qaybgalay qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Siyaad Maxamuud Shire, xildhibaano hore uga tirsanaa golaha baarlamaanka Soomaaliya, culamaa udiin, aqoon-yahano, waxgarad, cuqaal, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Siyaad Maxamuud Shire, iyo ex xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen oo labaduba halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyay halgankii marxuum Ugaas Cabdiraxmaan
Ugaas Khaliif. Anugu si wanaagsan baan u aqaan, reer Nairobi aan isla ahayn, in aad u khayr badan oo dadka bulshada Soomaalida ka dhex muuqda oo wanaagga fara, meesha uu joogo dadka degan wanaaggooda ka shaqeeya ayuu ahaa. Aqoon fiican baan u leeyahay. Waxaan u rajaynayaa insha Allah intaan ka aqaano inuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khayr badan insha Allah Ilahay inuu ka siinayo. Reerkii iyo ehladii uu ka geeriyoodana waxaan uga tacsiyeynaynaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa beesha iyo deegaanka uu ka soo jeedana in Ilaahay khayr ugu bedelo oo ugaaska cusub ee insha Allah waqtigiisa markii la gaaro inuu ugaas waddadii Ugaas Cabdiraxmaan inuu isna qaadaan u rajaynayna insha Allah.
Waa innaa ilay raajicuun. Ugaaskii geeriyooday, Ugaas Cabdiraxmaan, naxariista Ilaahay ha siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday. Ka lagu bedeli doonana insha Allah waxaan ugu ducaynaynaa inuu ahaado mid xaqa iyo waddadiisii mara haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugaaska anugu aqoon uma lahayn, laakiin waxaa nagu filan maqalkiisa iyo intii aan ka aragnay waxqabadkiisii. Ummadda ka soo qayb gashay baroordiiqda ama tacsidana dembigooda Allaha dhaafo. Khudbaduma aynaan imaane, ducaan u nimid. Ilaahay ha u aqbalo, dembi dhaafna Ilaahay ha siiyo.
Mudane Maxamed Cali Caadle, Ugaas Maxamed Faarax iyo Maxamed Xaashi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Ugaaskeenna Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan jecelahay inaan halkan uga gudbiyo tacsi dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aniga oo ka bilaabaya nafteyda. Tacsidaas caamkaa kabacdi waxaan rabaa inaan si khaasa ugu tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii hoose ee uu ka geeriyooday iyo beeshii uu duubka saartay. Waxaan leeyahay ayagana beddel khayr qaba Allaha idin siiyo.
Kullu nafar daaqat almowt, waxaan dhimanayno ma jiraan. Aad baad u mahadsan tihiin tacaasidii aad noo soo tacsiidayseen. Ninkaasna kutubkiisa midigta Allah ka siiyo. Wabarkii dhintay kutubkiisa midigta Allah ka siiyo. Boqor Axmedkii dhintay midigta Allah ka siiyo.
Casada ka soo qayb gashay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Roobleh iyo casadaasoo Wabar Axmed, Wabar Cabdi, Wabar Maxamed, laba ugaas, Wabar weyn iyo ugaas weyn ayaa beesha reer Hiiraan ka baxay.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha ugu dambeeya ee ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaqyadooda ay ka wadaan gobolka Cayn. Isagoo jooga magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu si adag u hadlay qaabkii ay ciidamada Somaliland ula wareegeen deegaanka Ballecad. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waa kan wariyaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir oo magaalada Buuhoodle warbixintan inooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Khaatumo, Yuusuf Maxamed Ismaaciil Shirtag, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Cable, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay la wareegista ciidamada maamulka Somaliland ay la wareegeen Khamiistii aynu soo dhaafnay deegaanka Ballicad ee gobolka Cayn, iyo weliba sidoo kale xaaladda guud ee deegaanka Sool iyo Cayn, isagoona gudoomiyuhu si adag uga hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland ay ka wadaan qaybo ka mid a deegaanada Sool iyo Cayn.
Weerarka lagu qaaday Ballicad waxay ka mid tahay weeraradii lagu qaadi jiray ee dardarada ahaa goboladan meelo kamida hore loogu qaadi jiray, wax cusub maaha. Aada iyo aad baanuna uga soo horjeednaa, u diidanahay. Cawaaqibxumadeedana waa la arki doonaa gardarada lagu wado ummadda Sool, Sanaag iyo Cayn. Taasi waa taa. Waxaan filayaa inaynu muddo 3 bilooda ku kala maqnayn hawada. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa inay ballanteenu ahayd 3-daa bilood haddii lahaydmo. Waxyaalaha aanu ku jirnay intaa waxaan ku sugnaa gobolka Sool iyo Sanaag meelo kamid aanu wacyigelin ku wadnay, wacyigelintaasoo dadkaanu ka dhaadhicinayno inay iska difaacaan beesha Soomaali diidka u dowladeynaysa. Waanuna ku guuleysanay. Waxaanuna ku cadaynaynaa boobkii diyaaradihii kusoo qaaday Sool iyo Sanaag meelo kamid ah inay boobaan, shacbiga ayaa iska difaacay, hubka gurtay. Xaqiiqda dhabtaana waa sidaa, si fiican bay iskaga difaacay weerarkii xilliga dhulaha ee lagu soo qaaday, waanuna ku guuleysanay. Howlaha ayaanu qabanaynay intii aynu kala maqnayn haddii lahaydno. Tan kale, run ahaantii shacbiga degan dhulkan Sool, Sanaag iyo Cayn ma ogola inay Somaliland ay ka taliso dhulkan. Way jiraan wiilal yaryar oo sida la sheegayay aan maqashoonahay oo kamarada meelaha la wareegaya oo dhabarka laga soo taabtay. Iyagana waxaan filayaa inay yihiin dad dhabarka laga soo taabtay oo meelahooda ku goosanaya nolol maalmeedkooda. Wax mushkiladoo kale oo ay ku hayaan ciidamo hadda tegey oo ku sugan oo aan anigu ogayna run ahaantii ma jirto. Run ahaantii waan maqlayay, waan ogahay inay Balcad weerareen. Waan maqlayay niman ka hadlaya Hargeysa oo hanjabaya oo Waracadda ka mid yahay, Siilaanyo ka mid yahay, oo doonaya dadkan inay xasuuqaan. Waxaan leeyahay Waracadde, tabartaadana waanu ognahay, itaalkaagana waanu ognahay. Waxaanuna ku leenahay waayin isla keedmaayo, waxba dabada haynunina doolaha isku adkee. Siilaanyana waxaanu leenahay shacbiga Sool, Sanaag iyo Haw ku nool ma ilaawin xasuuqii ka dhacay Kalshaale, Hagoogana iyo Sool joogto way xusuusan yihiin. Cawaaqib xumadeedana waad arki doontaa, waadna la kulmi doontaa haddii Ilaahay idmo. Dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn degan, Buuhoodle deganna way isdifaaci doonaan. Waxaanuna leenahay geed walba iyo meel walba iyo boqol walba uga kaca, itaalkooda iyo tamartooda tusa. Arrintaana waxaanu aragnaa arrin gardaraa, waxaanuna baaq uga diraynaa arrintaa Ummadaha Midoobay baanu u diraynaa, Ururka Midooda Afrikaanu u diraynaa, dowlad goboleedka Idal baanu u diraynaa, caalamkao dhan baanu u diraynaa. Waxaanuna leenahay gardarrada ay ku wadaan dadka degan gobolada cawaaqixumada ka timaada iyaga ayaa mas-uul ka noqon doona haddii Lahaydno.
Waa Cabsaaq Cabdiqaadir Maxamed, telefishka caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay ka warameen xaaladda guud ee magaalada Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Cayn, kadib markii ciidamada Somaliland ay la wareegeen magaalada Ballicad oo fadhiisan ahayd maamulka sare ee Khaatumo State. Waxaa haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Buuhoodle wariyaheenna Cabdirasaaq Cabdulqaadir oo jooga magaaladaasi.
Shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa si weyn uga hadlay xaaladda guud ee deegaanka Buuhoodle iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan qaybo ka mida gobolka Cayn, iyagoona ugu baaqay qurba joogta iyo shacabka deegaankaba inay iska difaacaan weerar kasta oo kusoo wajahan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada kale ee gobolka Cayn.
Haddaba shacabweynaha oo aan maanta la dhex qaadnay mikrofoonka Somali Cable ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dilkan iyo dhacan iyo boobkan ay ku hayso maamulka yare Hargeysa ka tagay Somaliland ummadda reer Khaatumo iyo dadka shacabka ah biriishka Soomaaliya isu haya ah. In badan baanu hadalkaa jeedinay, federaalka u baaqnay, Soomaaliya u baaqnay, cid ka hadashana ma hayno. Hadda tii ugu dambaysa oo ah Balle Cad bay haystaan, dadkii way ka qaxiyeen. Saaka qof ciyaal iyo dumar kuma noola Balle Cad, iyagii oo khaliyaa jooga. Meel kastana saasay dadka uga barakacinayaan. Qaxoontiyaasha Xagardheer 26,000 oo baa jooga, dadka reer Khaatumaa baa jooga, dadka ugu badan weeye, iyagaana ka qaxiyey, waa reer Laascaanood, iyagaa qaxiyey. Caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba waxaanu u gudbinaynaa fariin dacwaa. Dadka reer Khaatumana meel kasta gudaha iyo dibadda meeluu joogaba iyo reer Maakhirba waxaanu leenahay fadhiga ka kaca, istaaga, muxuu ahaa, qoriga qaata, dhaqaalaha bixiya, dalkiina xoreeya, dalkiina xoreeya. Idinka mooyaane dad la haysto reer qabiil lamida haysto idinka mooyaane Soomaaliya gudaheeda kama jiro, caalamkana kama jiro. Gumaysigii wuu dhammaaday, kalitalintii way dhammaatay. Dadku wuxuu maanta ummaddu caalamku ay isku raacsan yihiin in qof dadku tashado, iyagu dadka shacabka ay tashadaan oo waxay doortaan ay qaataan. Marka waxaanu leenahay dee haddaad doonaysaan inaad sidaa ahaataanna, caalamku waa idin daawanayaa, makhaadaha kama shaaki kartaan qoladiina dibaddaayo, annagu gudaha markaan dhulka kala tagno kama hasaawi karno. Waxa weeye dee inaad saa ku jirtaan iyo inaad isbeddel keentaan oo qoriga qaadataan oo dhaqaalaha bixisaan oo dalkiina difaaciisa isu taagtaan, annagu taasaan idinku baaqaynaa. Gaar ahaan reer Buuhoodle oo maanta aan joogo waxaanu leenahay dhammaantiin rag iyo dumar ha la istaago.
Soo wajahan marka hore ciidamada SNM ee ku wareegaalaysanaya deegaanada SSC, waxaan leeyahay dee awal mid inoo socotay bay ahayd, inoo horreysay bay ahayd, tii baanad wadaan. Dee taa horta diyaarkeeda iyada waa u diyaar garoobeynaa, waana horena ugu diyaar garoobnay, haddana waa u diyaar garoobeyna. Wax soconayana waxaan u dulqaadanayna maaha. Billa cadilaa Taleex intaa waanu dulqaadanay, dulqaadkana waa naga soo dhammaaday. Maanta ciroole iyo ciyaal saan oo dhannahay waanu diyaar garownay, waanu ku dhimanaynaa. Haddii Silaanyid soo wadi lahaa iyo haddii SNM soo wadi lahaydba, maantana diyaar baan u nahay, waana u diyaar garoobeyna insha Allah.
Waxaan ka hadlayaa gardarrada qaawan ee lagu soo qaadayo deegaanka Khaatumo. Waxaan anigu leeyahay waxay kala kulmayaan cawaaqib kii hore ee kaga dhacay midka foolka. Kow, waxaa ninka ku socda xadbeenaadka riyada ah ee loo sheegay ee gardarradaas cad ku soconaya wuxuu la kulmi doonaa wuxuusan weligii horay ugula kulminta. Waxaanan in Ilaahay idankii waxaan ka rajaynaynaa inay ciidamada heeganku ay ka guulaysanayaan, gardarrada cad ninka ku socdaana uu ku jabi doono. Diyaarna waanu u nahay, naf iyo maal midna kala hadhi mayno, waana la jahaadanaa ninka xaqdarrada ku soconaya ee gardarrada qaawan ku soconaya. Ninka riyada 80 jirka ah ee riyada dhiig inuu daadiyo u doonaya wuxuu la kulmayaa abaalmarinteeda wuu helaya oo jawaabteeda oo degdega wuu helayaa. Ciidamada waa u diyaar, shacabku waa u diyaar, naf iyo maal midna inaysan kala hadhin bayna diyaar u yihiin, waxna kala laaban mayno.
Ee ku soo socda degmadan ee gardarrada ku socda ee xaqdarrada ku socda, waxaan rajaynayaa inay la kulmi doonaan waxayna filayn. Annagu diyaar baanu u nahay, doonan mayna, laakiin hadday noogu yimaadaan meesha aanu joognayo, degmada ay noogu yimaadaan, waxayna filinba ku dhici doonaa.
In maanta colaad iyo dagaal la soo huriyo, laga soo huriyo Hargeysa iyo Burco iyo maxay ahayd waqooyi, run ahaantii maanta waa guuldarra weeye. Xilli maanta maxay ummadda Soomaaliyeed gamcaas qabsataa la joogay, laakiinse xilli maanta dagaal la huriyo lama joogin.
Xaaladda lagu soo qaaday Ballecad iyo deegaankan waxaanu u aragnaa gardarro caddaana oo aan geed loogu soo gaban. Waxaanu nahay ummad nabadda jecel oo aad u jecel, Ilaahayna ku kalsoon, laakiin maxay ahaydtay dadka nabadda aanu had iyo jeer u soo jeedinnaa, nabaddu waxba lama aha xaggooda.
Waa Cabdisaaq Cabdiqaadir Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable waa anaga intaa. Waxaa idiin soo jeedinaya warkan anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.